Mowduucayga maanta waxaan ku dul istaagi doonaa marxaladda caafimaad daro ee in badan ragga lagu sheego, taasoo loo yaqaano hypogonadism. Waa marka ee hoosu dhac uu ku yimaado ama aada ay shaqooyinkii ay qabanayeen u yaraadaan xiniyaha ama testiska unugyada ku yaalo, kuwaasoo soo daaya dhacaanka ugu muhiimsan dhanka iyo raganimada, kana qayb qaata shaqooyin badan dhanka iyo raganimada, gaar ahaan bacriminta shahwaadka, gudbinteeda, awoodeeda, soo saaristeeda iyo qeybaha kala duwan muruqaha, lafaha. Inta igu cusub, dhammaan asxaabta igu xiran, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan barnaamijka galin, saaxiibayaal, inta iga hilmaamtay like-ta, subscribe-ka, followga YouTube channelkeyga iyo Facebooka waxaan idinka codsanaa inaad saartaan. Sidoo kale wixii su-aal iyo tale iyo aragtina aadna isoo weydiin kartaan. Haddii Alla idmo, waxaan isku dayi doonaa inaan idinkaga soo jawaabo. Marka aan ka hadalno marxaladan hypogonadism, in badan ayaa lagu arkaa ragga qeybihiisa kala duwan, waana marka ay guuldaraystaan ama shaqadoodu ay aada u gaabiso xiniyaha unugyada ku yaalo, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Leydig cells, kuwaasoo laga soo daayo dhacaanka ugu muhiimsan dhanka iyo raganimada ama androgenic hormones, kaasoo ka qeyb qaato bacriminta, gudbinta, soo saarista iyo awoodda dhanka iyo murqaha, seedaha iyo neerfayaasha, in ninka ragga uu aada mar walba uu u wanaagsanaado. Marka ay meeshaas ama Leydig cellska ay cilidoobaan, had iyo jeer raggu waxa ay galaan marxaladda loo yaqaano hypogonadism. Sida guud, marxaladda hypogonadism waxa ay ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan, balse inta ugu badan waxaa loo kala qaadaa laba qeybood, kuwaasoo loo kala yaqaano primary hypogonadism iyo secondary hypogonadism. Inta ugu badan dabcan marka ay marxaladan ay dhacdo, waxa ay hoos imaanayaan waxyaabaha sababay labadan qeybood. Haddaan ku hormaro primary hypogonadism, waxay had iyo jeer ay ka dhalan kartaa cilada dhanka iyo genetic-ga, ama qofka in hidisidayaashiisu ay wax ay ka qaldan yihiin, kuwaasoo soo saari kari waaye ama ka shaqaysiini waaye xiniyaha unugyada ku yaalo, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Leydig cellska iyo Sertoli cellska. Labadan unug ama unugyadan qeybaha kala duwan ee xiniyaha marka ay shaqadooda gabaan, ayuu qofka waxa uu gali karaa in dhacaanka ugu muhiimsan ee hooshiisa ay yaraato, awood badanna uusan lahayn, aana la soo saari kari waayo. Sida guud, waxyaabaha ugu badan genetic defectiga cudurada kamid waxaa ka mid ah cudurada loo yaqaano Klinefelter syndrome. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah myotonic dystrophy. Dhammaan labadan cudur iyo in kaleba waxay waxyeeladu ka jirtaa dhanka iyo xiniyaha unugyada ku sameysan, waana qofka wax genetic ahaan ama hidisida ahaan ay ugu qaldan yihiin, kuwaasoo qofka uu noqon karo inuu kala dhashay ama dhaxal ahaan uu sido. Sidoo kale marka laga hadlayo primary hypogonadism, qofka waxaa saameyni kara acquired infections, in infectiono kala duwan ay ku sameysmaan unugyada ku yaalo xiniyaha, kuwaasoo marka ay sameysmaan marxaladaas loo yaqaano orchitis. Sidoo kale marxaladaha primary hypogonadism ku saameyni kara dhanka iyo xiniyaha in shaqooyinkiisu aada u yaraado, soo saari kari waayo dhacaanka testosterone, waxaa ka mid ah acquired infections, in qofka ay ku dhacaan infectionska kala duwan, kuwaasoo ay u kala bixi karaan qeybaha kala duwan ee bacteriada iyo viruska, gaar ahaan marka infectionska uu saameeyo qeybaha qanjirada dhuunta ku yaalo, loona yaqaano mumps. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qeyb qaadan kara primary hypogonadism waxaa ka mid ah in qofka ay jug ay gaarto ama xiniyihii in qaliin loogu sameeyo, taasoo saameynta ka dhalatay ay noqon karto in ay aada u yaraadaan ama ay daciifaan soo saaristii testosterone ay soo saarayeen unugyada ku yaalo dhanka iyo xiniyaha. Waxyaabaha kale ee ka qeyb qaadan karo marka xiniyaha uu soo saari waayo dhacaanka testosterone, gaar ahaan marxaladda primary hypogonadism, waxaa ka mid ah chronic caseska, in qofka uu la xanuunsan yahay cudurada daaha, gaar ahaan in qofka uu qabo cudurka kaadi macaanka, Taasoo lagu arko inta ugu badan bukaamada la nool ragga kaadi macaanka qabo in ay waxyeeloobeen, soo saaristii testosteronekana hoos ay u yaraatay, aysan shaqeyneynin dhanka iyo xinigyaha unugyada ku yaala. Sidoo kale waxyaabaha kale ama cudurada kale ka qayb qaadan kara, sababi karo primary hypogonadism, waxaa ka mid ah drug abuses, qofka inuu isticmaalayo daawooyinka qeybaha kala duwan, gaar ahaan kuwa awoodda difaaca jirka hoos u dhiga, loona yaqaano corticosteroidska. In qofka si joogtaha uu u qaato daawooyinkaas waxay keenaysaa inay waxyeeloobaan unugyada ku yaala dhanka iyo xiniyaha, soo saari kari waayaan dhacaanka ugu muhiimsan raganimada. Marka aan fiirino marxaladda labaad, secondary hypogonadism, ama in qofka xiniyihiisu ay soo saari kari waayeen dhacaanka testosteronka, loona fiirinayo xaaladda labaad ee sabab u noqon karta, loona yaqaano secondary hypogonadism, waxaa ugu horeeyay inay cilideysan yihiin dhicaamaadka soo saar, waxaa ugu horeeyay inay cilideysan yihiin dhicaamaadka ka qayb qaata stimulate gareeya Leydig cellska ama unugyada ku yaala xiniyaha, dhicaamaadkaasoo laga xukumo dhanka iyo maskaxda, kuwaasoo haddii jeer ka qayb qaata inay stimulate gareeyaan testosteronka. Dhicaamaadkaasoo loo yaqaano luteinizing hormone, follicular stimulating hormone. Dhammaan labadan dhicaan haddii jeer waxay ku shaqo leeyihiin inay ka qayb qaataan soo deynta iyo soo saarista iyo shaqooyinka uu qabanayo testosterone. Labadan dhicaan si toosa waxaa loogu soo daayaa maskaxda qanjirada ku yaalo, kuwaasoo loo yaqaano pituitary gland iyo hypothalamus region. Haddii labadan dhicaan ay saameyn ay leeyihiin, haddii labadan dhicaan ay waxyeeloobaan ama qanjirka maskaxda ku yaalo uu waxyeeleysan yahay, waxa ay noqonaysaa in ku filan dhicaamadaas inaan la soo deyni karin, taasoo saameynta ka dhalatana ay noqonayso in testosteronka ama unugyada ka qayb qaato shaqooyinkii loogu talagalay iyo heerkii laga rabay testosteronka inuusan gaari karin, lana soo deyni karin, qofkana uu galayo waxa loo yaqaano hypogonadism. Marka uu ninka ragga uu galo dabcan marxaladan loo yaqaano hypogonadism, haddii jeer isbedel guud ayaa ku imaanaya habdhismeedka taranka, qaab ahaan qofka dabeecadihiisa, si guud ahaan caafimaadkiisana waxaa lagu arkaa calaamado badan oo caafimaad daro ka tarjumaya inay saameeyeen. Waxyaabaha ugu horeeya marka uu hypogonadism uu galo ama waxa loo yaqaano testosteronka hoosu dhac uu ku yimaado, waxaa lagu arkaa qofka inay aada u yaraatay marxaladda loo yaqaano libido, in qofka hami badan aysan ku jirin, hamigiisa dhanka sariirta iyo awoodiisa dhanka iyo sariirta galmada xaggeeda inay aada u yaraatay, taasoo ay ka dhigan tahay in testosteronkiisu uu aada u yaryahay. Sidoo kale marxaladda marka hypogonadism ee ragga ay saameyso, waxaa lagu arkaa hurdadii qofka inay ku yaraatay. Sidoo kale qofka wuxuu isku arkaa erectile dysfunction, awood badan dhanka iyo ragnimada inaysan jirin. Sidoo kale qofka ama ninka ragga wuxuu isku arkaa in muscle masskiisa uu aada usii yaraanayo dhanka iyo murqaha, awooddii, adkaanshihii iyo shaqooyinkii murqaha inay aada usii dibcayaan. Marxaladan marka uu qofka ama ninka ragga uu galo, waxaa kaloo lagu arkaa testicular atrophy, in xiniyaha xuubkii ku dahaarnaay ama dabcan kiishkii ay ku fadhiyeen inuu baaba-o, khafiif uu noqdo. Sidoo kale qofka waxyaabaha kaloo lagu arkayo waxaa ka mid ah in jirkiisa ay kusoo badanayso adipose fat, habka in jirkiisa ay kusoo badanayso fat deposition, inay ku keydsamayso ama uu aada u cayilayo qofkaas, taasoo ka dhigan in dhacaanka estrogen levelskiisa uu aada u badanayo, una bedelayo marxaladda loo yaqaano aromatase, jirkana uu kusii yaraanayo dhacaanka raganimada. Marka ay marxaladan ay dhacdo, ninka ragga uu galo waxaa loo yaqaano hypogonadism, qofka waxaa muhiim ah inuu sameeyo isbedel dhanka iyo noloshiisa, sidoo kale in dhakhtar uu u tago, baaritaanada loo sameeyo, ayadoo dabcan la marayo habka ugu fudud ee loo baaro testosteronka. Haddii ay noqotay inuu aada u yaryahan, in loo isticmaalo qeybaha kala duwan ee testosteronka. Marka labaad, qofka ama ninka ragga waxaa muhiim ah inuu qaato ama uu isticmaalo waxyaabaha immune supportiga, habka difaaca jirka dhanka raganimada kor u qaadayo, kuwaasoo ay kala yihiin maadooyin aada u fara badan. Waxaana ugu horeeyay maadada zinc.
Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah maadada ama vitamiinka E-ga. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah vitamin D-ga. Dhammaan qeybahaas waxay awood u leeyihiin soo deynta, soo saarista iyo shaqogelinta dhacaanka testosteronka marka uu yiraahdo. Sidoo kale qofka inuu isticmaali karo cunooyinka testosteronka kor usoo qaado, gaar ahaan noocyada ay ku badan yihiin saliidda sida looska, afokaadada, waxay had iyo jeer ay ka qayb qaadanayaan in awooddii ragnimada ay dib u soo celiyaan. Sidoo kale qofka inuu jirkiisa uu dhiso ama gym uu galo waxay ka tarjumaysaa in si aayar aayar uu murqihiisa u adkaanayaan, isbeddel caafimaadna uu dareemayo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad aan kaga mahad celinaa dhegeysiga iyo socodka video clipska. Halkan ayaan ku joojinaynaa mowduuca hypogonadism. Aada iyo aad aan kaga mahad celinaa dhegeysiga iyo la socodka video clipskayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.